Habeen wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka.
Ugu idaan maalin walba waa la duubayey, waa la geeyey. Maxaanse aniga uga baahanahay? Hadda isna ka hadlaya, anna aan ka hadlayo. Hadda hadalkan aan kula hadlayo, inta hadda aan ku idhi Facebooka way taallaa.
Iyo 10 sanaad adigu hadda sanad dhan baa caytamaysay. Sanka dhogobsan baa la yidhaahdaa. Meeshii Puntland gaashaa loogu baktiyey, meeshii Puntland baa la isku baabi'iyey baad ka lahayd. Yaa culays cid ma ku haysaa? Cid kuma hayso. Ma firi, marka aad leedahay meel baa la iga daawadaa, within 3 hours ama 4 hours wiil 1 million viewgiisa gaaro waxaa jira channel Ayub. Views haba ka hadlinba. Ogaadeen oo dhan waxa ay qoraan bishii beenlow nin dhintay iyo dheer buu u qabsadaa. Ogaadeen raggoodii maxaa ugaasyadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo qaylinaya yaan arkin Australia iyo Africa iyo Asia iyo America iyo Yurub. Waa hadal ay Nimca Jookar tiri keli ah, Nimca Jookar erey ay tiri keli ah. Intee baad ka qaylinayseen? Inaan lama maqla miya, Cabdi?
Dee inaad 20 minute baad hadlaysay, waa lagu maqlayay. Nimca Jookar buu kaagaga dhammaaday. Mute-ka gal hadalkii. Miyaa iga celin? Waa isagaa ii buraanburay. Been baad moodaysiin. Niyahow, hormoonka haweenkaa idinku badan. Dood aad rag la gashaanna ina aad dumar hordhigi weydaan oo aad gabdha iyo waxaa ka hadashaan maba laga waayaba. Ilaa iyo xilligii waxaan ogeyn Qaliif Sheekh Maxamuud oo nin reer Sheekh Isxaaqa la hadlaya waatuu haweenka ka xidhay ee uu lahaa waxa weeyaan marwadii ku dhacday hooyada lagu masaalaa. Bal maxaa waxaa weeyaan minjaha ee waxa weeyaan maaragtay maganta gurigaaga minjaha, maxaa minjahaaga ceebta taal magana kuu geey? Subxaan Allah, maskax yare ma lay xadhi ku dada murama naagoodle gabay ma jeerteen leh. Xigmaddii baa Ilaahay idinka dhameeyey. Horta niyahow, gabadh baa tusaale u soo qaadatay adigoo nin raga heli kara, waana waxaad dhaqan iyo isir iyo farac u leedihiin. Laakiin mid baynaan isku diidanayn: 7 jeer haddii la toban jibaaro inay ka dadnimo iyo aqoon iyo garashaba badan tahay gabadha Majeerteen wiilka Dhabayaco. Waxaada marka dumaashadeeda noo hordhigin aqoonteeda iyo garashadeeda iyo caqligeeda 100 halaad iyo baarqabaan uga bixinay, annagaynan anfacaysaa. Taa Allah kugu duwo. Maba goysada adigu, malay ma gooye Nimco. Marka waad ka fogaanaysaa gabadha dumaashada magaceeda mar dambe kalabiyo kale ku dhaw. Intaa haddaan ka fogaado, intaa haddaan kaga baxo, views baad ka hadashay, views ayaad ka hadashay. Waxaad views buu leeyahay Geestiir. Dadka adduunka ugu viewska badan waa dadka ma taqaannaa muslimiinta tiradoodu intay marayso? Waa dadka Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrimo diini ah iyo arrimo waxaa weeyaan maaragtay shirki ah ku dhaca. Waa naclad viewskaasi. Marka viewskii ugu horreeyey ee ayuu maalintuu yidhi kabcadayadu waa Garowgu ku bilowday. Kabcada Majeerteen, haddaan Majeerteennahay waxaan ka jecel lahay Baytulxaramka, waxaanu ka jecel lahay Garowe maalintuu yidhi buu ku bilowday viewsku. Kaa marka views lama yidhahdo, waxna kuma dhex jiraane. Waxa weeyaan waa dad naclaatullaahi caleyg u soo qoraya oo 90% Carabi ku hadlaya, oo waxa weeyaan Bakistaaniyiin iyo waxa weeyaan Sodaamisiyiin iyo waxa weeyaan maaragtay muslimiinta oo dhan weeye. Waxa meesha ku jira naclad, naclaatullaahi caleyk bay u soo qoraan. Viewskaasi wakaa xataa way barteen Geestiir, naclaatullaahi caleyk Geestiir bay u soo qoraan. Naclaatullaahi caleyk baad maqlaysaa Carab soole. Waa waxa horta aad tirsanayso. Taasna intaa ayaan kaa odhanayaayo. Waxaa weeyaan warkaasina waa cad yahay, waa qof nebiga caayay. Waa intaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa tidhi 600 oo qof ayaa meeshaan habeen walba kuu jawaabood keligaa. Dee adaaba badhida toorriis kaga haye. Mar dhoweydna soodigii lahaa intaan laba nin kuu sheegay oo ninka aan aqooninba oo waxbaba aanu aqoonin, soodigii yidhi maaha hadday labadaa nin joogaan adigu maxaad ugu jawaabaysaa? War maalintaan mayg madax tirsi aan qabannay 12 wiil markay qaadatay, 24 wiil oo noo fadhiyaba hal ninoo magid ka qaata la waayay. Sababtoo dad yar baa tihiin adeer, dad yar baa tihiin oo laamiga laba girgirdaga 300,000 oo qof oo macalaa Warsangeriga badh laga tira koobay, Dhulbahantaha deegaanka badh laga tira koobay, wixii noqday baa tihiin. Waaye oo tiro ka wada hadli mayno. Midna baridaa toorri iska marisayoo waxaa tidhi 600 oo wiil baa habeen walba kuu jawaabe. Waxaa weeyaan maxaa nin kale loo waayey? Dee 600 oo wiilba waa 600 oo hablood weeye oo baridu ahaan wada la-eg tahay, oo waxa weeyaan 14 jirka naasa ku wada bixiya kalabiyo kala ku dhalay.
Dad baa tihiin marka waa yahay aqoon noocnaba ma leedihiin. Gestiir hadduu waxa idin anfacayo qooqaaga qaaradda Afrika ma soo hor fadhiisan karaa? Waa maya. Qoraal common buu habeen kasta ku dagaalamaa, habeen walba waa gabalkii dhaca. Waxaa weeye halkaas maarta jibi ku ordaya. Muxuu ku tarayaa marka waxaan ummadda soo dhexgeli karin oo wiil yara oo waxa weeyaan mataqaanaa 9 bilood ku dhashay oo reer Sheekh Cabdiraxmaana waxa weeyaan Facebooka odayaasha fadhiyaan looga dhacaydhi, bal muxuu tarayaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxaad tidhi waxaad ka murar dilaacday Facebooka waxa sidaa u daadsan. Facebooka waxa daadsan waa hadal. Isaguna hadduu hadalun ka hadla, maxaa Facebooka uga oydaan maalin walba? Waa la duubayey, waa la geeyey. Maxaanse aniga uga baahanahay haddii isna ka hadlaya anaan ka hadlayo? Hadda hadalkan aan kula hadlayo, inta hadda aan ku idhi Facebooka way taallaa. Inta hadda aan ku idhi now jawaabihii aan ku siiyey Facebooka wayba taallaaba. Maxaa tartay marka? Annaga marka dad heer gaadhay baa nahay. Okay, annagoo halkan ka hadlayna, inta halkan joogtaana waa maqlaysaa, Facebookina waa yaallaa. Maxaa korsatay marka waaya? Haddaba in adeerow, markii la arkay majnuunnimadiinna Faarax Caytame idinkaa gardaraystay. Madaxda maanta meesha ka soo bilaabanta haddaan Xamse ka hadlayno iyo haddii aan ka hadlayno waxa weeyaan kuwa adiga ku matela Cali Sharmaarke, waad ogeed Faarax Caytame siduu u galay. Ma waa nacay baad tidhaahdeen. Dadka inta caydaan ba hadhowna aa cayda aqoon weydaan, qalbaddaa laydin jabiyaa markaas, kolkaasaad wabaa ku waalataan. Muxuu idinkala hadlay Faarax Caytame? Su'aalihiisa maxaa uga jawaabi weydeen? Cilmi fiiri, wuxuu idinkala hadlay diini iyo maadi iyo cilmi falag nooc walba, iyo sida aad dad majnuuniin ah ugu tihiin. Waxa weeyaan mataqaanaayey waxyaabaha yaryarka ah iyo qaylada Maxamuud war maxaa la qaylisaan buu idin yidhi. Maanta haddii la idin dhaho today xitaa majeerteenkii kala fiiri ma qabanayo inta qaylisa. Warmaansada rag badan baa yaqiin maritinkeedii, maqdalkaa la kala joojiyaa mid iyo caynkeed. Adigoon u meeldayn inaad madal ka soo heesto, muran uun inaad keen tidhaa maaha banayn saas. Maanku waa halkiisa ee ninkii socota mehaash meydka iyo isagoo waa masoo lagu muquunshaa, oo waad u muhonduul haddaad marinka yaalliin, oo waad u muhonduul hadday marinka yaalliin, ama waad martii reer haddaad magac wadaagtaane. Allaylehe, allaylehe, ma jeedheen sidaa tahay ma mooday. Fiyuuskii ugu badnaa Soomaali ilaa maalintii la tiriyey ilaa iyo maanta qof aan aqoonin oon odhanin waryaw ninkani maxadiis buu waxan kitaab buu ka eegay ma jiro. Bal waxaa idinku socda inaad eeg, ma aha wiil hadda nool inuu yidhi, waa qarnigii 19aad. Tuudhay maanta hadalkaad tidhahdaanba kaawan baa barbardhig lagu samaynaya. Allaylehe, ma jeerteen sidaa tahay ma moodayna waxaad aragga kaga meel caddayd maqalahaagii. War Maxamuud Saleebaan, markaad qaylo dheer marisay maxaa kaa maqnaa ood qalbiga uga madoobaatay? Maxaa maanka kaa qaaday ood meelaladi weyday? Maxaa hadda khamrada ugu waalateen oo waxa weeyaan Facebookyada geesku idinkoo idin diiran yahay aad la qurqurinaysaan oo la ooyeysaan? Ma hadda haddaan idhaahno war maxaa maanka kaa qaaday ood wiskida uga tegi weyday? Maalin walba wiski baa lagu dhex cabayaa Facebook. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waana Maxamuud Saleebaankii uun. Haa, maxaa maanka kaa qaaday ood qalbiga uga madoobaatay? War maxaa maanka kaa qaaday ood qalbiga uga madoobaatay? Subxaan Allah, maxaa kaa maqnaa ood qalbiga uga madoobaatay? Maxaa maanka kaa qaaday ood meelaladi weyday? Ma madax baa lagaa laayihiiyo niman maqaawiir ah? Ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowday? War ma maal baa lagaa dhacay lag iyo kun iyo maahiir ah? Mise waxaad martida siisa baad lacag ka miisaantaa? Miskiin miskiin dhalay oo gudub la weyn baad tihiin, waana loo marag e. Ingiriisba midhway iyo ka samir mulug wax saarnaa ka fogow. Haa, waryaa midway fiiri, qarnigii 19aad horraantiisii baa waxaa lagu leeyahay war samir la'aantu waa ceeb ee Ingiriis oo gaal abaa markabkii Midway iyo wixii saarnaabu ka samray. Waa la ogyahay isagoo waxa weeyaan 12-kii iyo 14 daqiiqo, waxaa weeyaan 1900 waxaa weeyaan iyo saddexdii bishii Janaay 14-keedii saddexagalka Bermuuda bu waxa weeyaan maaragtay shakar steerinkaas loo gareeyey nacala talaatig leylikada ama riishada waxaa la yidhaahdo baaroon u shaqaysay soo gadagadaal buu degay, biyahay dib u soo duubtay. Haye, maxaa laga qaban karaa marka?
Ma leyli kadibaa istaagtayey, garaasamaa la mariyoy, ayaantanba way dhagdhaglahayday miyuu odhanayaa? Maya, muud buu iska galay. Haddii Dani marka uu waxba waayey, ma barida ka weyn maxaan u diraye? Markii horeba mijo dhuudhuubaan buu lahaaye, sankaa dhukubsanaaye, mijo duuru ku socdaye, balaaya waa tii tima jareerae, maxalaa sibaar ku yaaley. Masaasaa u hooyaysaan marka waayahay? No, adkaysta walaale. Waxaan keeda waa wareegta qooqaagii qaaradda Afriik baa soo fadhiistay. Dad iyo dal baa lagaa badan yahay. Hadda shalay afar safaaradood baa xilka laga qaaday, iyadoo midnimada Soomaaliya la ilaalinayo, dhiiggana la shubayo. Waa nafti hurnimo. Magdhow weyn baanu Soomaaliya ku yeelanay. Safiirkii dhannaa ee waxa weeyaan maaragtay ee Etoobiya u joogay Muqdisho, wiil Ogaadeena, maxaa ka dhigay safiirkii dhannaa ee Soomaaliya mar kale u joogay Etoobiya Addis Ababa? Maxaa ka dhigay waxa weeyaan Warfaa Xabse Warfaagan fiilada jooga cad walaalkiis afarta wiil ee safaaradda kala qaatay maxaa Ogaadeen kaga dhigay? That is minority rule, majority right. Qodobkaasaa ku haya. Ama qayli, ama Facebook tag, ama barida dhulka ku garaac, ama mijo duur ha yeelo, ama timo dhagax ha yeelo, ama sii shalis u dhoof nacala talaatag.
Okay, haye, waaye, waaye, muudgal waaye.
Aan kufiya hadalka, aan kufiya hadalka. Dhabayaco waa waxaa lahay dhaqanka Soomaal galmuudka walaale hadaa maskax yar manaagoodle baa mar kale laguu qoray. Mar kale waxaa laguu qoray Majeedheen majnuun inuu yahaan maragu haystaa. Waxaan waa wada majnuuniin baad macnaha baa idinku soo caddaatay. Waxaana qodobka ugu weyn ee caddaynaya dastuuriga uu yahay su'aalihii ama testigii maskaxda awowgaa la mariyey. Afartaa macniyi ee masale maandhow igu hooya maskax bari oo bawe ma jidho Faarax midkee curada meecaadda iyo godanta meegaaran bawe ma jidho. Goobta qaalibkeedii ka mara maalintii Axadda masala gaab, masala gaab dhalay oo wada majnuun ah haddaydaan ahayn ma ataqaanin na ma garan kadho midkee. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haddaba meesha ay aljaws kaga marmaan ma ataqaanin bow ma baran firqaan ma ekayna saacaduhu waa istaba marayaana meelaha dharaartii u badan ma ataqaanin noo ma dhici kadho. Ayaanta iyo manaasiisha iyo magacsiyaarinta sida ay midba midda kale u waafaqda ma ataqaanin, ma dhici kadho. Ganacsiga maxaad ka taqaanaa? Mushtarkii mariikhii hadduu meela ka khilaafo macnaha ay tarbiica u noqdeen ma ataqaanin. Allah ma jidho. Cisho qudha dayaxu waa maraanaas madoobaha ee suculkuna marxaladooyin buu bila dhex maaxaa, orodkooduna waa un isku mid ee dhabayaco ma taqaanin na falaga ma baranin. Haddaba biyo aan weyse kuu maydhi karin dharabsi mooyaane, manfacadana kuu karinayo oo lagama maarmaana gebagabana markaa ka ansixi ma taqaanin. Boowe qur-aan ma dhigan, ma la igeyn malcaamad, weligay ma tegin. Haddaba nin muslima ah si aan naagihii meeruwa haynayni bal wixii mashaqada lahaa ma aad taqaanin. Boowe waxba annaga walaalayaal waa iska dhalnaa. Haddaba nin maroodi raadsaday hadduu gabas mariidaysto, mudutuusha wuxuu fiiriya oo malamaleeyaaba muuqiisa goortuu arkay gedaf ka soo moodo wax marxala meel fog iska taag orodna maashee war carar kalabyahow kalabku dhalay barida weyn baa lagu yidhi.
Muudgal marka.
Waran caaradii lama maro iyo miciyihii are abidkaynima aan moogtanaa ima majiiraahe miisaanna ima saari karo nini maleeyaaye. Haddii aydaan masalooyinkaa furayn maansadaan tiriyey imaqlay fagaaraha maxaad uga madiixaysiin? Kalaab yahay kalaabtu dhashay wada afka guduudan baa laga yidhi. Ju hadal dambe laba qarni ladinkama maqal. Sidaa iyo darteed inaad ero ma jirteenow afli wax baad ku dhacday.